Hadduu beer ku qaybsamo barbal adi ku siilaa, wadnahayga bidixdana waan ku badalilaa, kagana waan la bixilaa, waxaan beenilaa hubaa.
Wallah aniga ala meesha ayaa igu soo qalday. Ani wallahi bilaa meesha kusoo qaldo. Hadda ice cream xataa waa la ii keena. Mama ice cream ma aana eeda igu tiri wax xoorinay waay, ma og waxay yihiin. Aniga Xamar iyo bariiskayga iyo muufadayda wax ii dhaameen malaha.
Ay. Ani adiga diyaar waay. Goortaa jeceshahay? Ya? Diyaar ay haa. Diyaar ay taa. Israacane. Baxaana hadda. Intaan baxaan muddo.
Sheekh
Sheekh maxaad doonaynaa?
Nikah ma roo xaaraam istigana.
Ee, ada joog aad waxaas ma fiicnay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad waa walaalkiin Cimraan. Kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idiin tahayna si naxariis la waxaan idinka codsanayaa ordaya soo tukada, yaana idin mashquuline oo soo laabta. Malyuunmaanka, malyuunmaanka mudday aamusnaataa, hal mar uunbay afka furataa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Tamiim aabihiis Yacko mawlaalkiisa sodoh, sodog, sodog, sodoh baan idhi, sodoh, sodoh iyo sodog saan oo kale ah weli ma aragteen. Gabadhan aroosadda ah waa mucjiso. Odaygaani shukaansigii waa la bedelay. Odayaasha waaweyn haddaa arki jirteen oday gabar xodxodanaya, la haasaawaya, shukaansanaya, haddaad arki jirteen, kan bal daawada qaabka uu ula hadlayo. Tuuga weeye iyadu, odayga ma rabto, laakiin muuqaal bay ka duubaysaa. Odaygu mobaylba ma yaqaan, in wax la duubana ma yaqaan, daacad buu hadlayaa. Laakiin odaygu kolba cagma dhiga weeyehee, islaamo kale ayuu leeyahay, islaamihii kalena arkabay ila tahay iyo ciyaalkiisii. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa meeshaan ila dhegeysta.
Hadduu beer ku qaybsamo barbal adi ku
Yaa kuwa walaalkii miyaa?
Wadnahayga bidixdana waan ku badalilaa, kagana waan la bixilaa, waxaan beenilaa hubaa. Soo bixiya caashaqu habeenkii bogayaan
Igu bari ku ololaa.
Biyo haddaad cabaysana bisinkan marinaa badda tagan faataxo duqerugu duxeeyaa ila waxaan baryayaa
adduunyada baraariyo
farxad inaad ku waartaan, aakhirana bishaariyo
jannada inaad ku baridaan.
Jannada inaad ku baridaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War markii hore aabbaheedaan moodayey, laakiin ninkaa heesta wagaca uga siiyey waa sodogeed. Yaa isgaaray weli, yaa isgaaray.
Waxay saa ula ciyaaraysaa waa sodogeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah, waxaan isdhihi jiray waryaa haddee mararka qaarkood niyaddeyda waxa soo war maxay leeyihin, war maxay leeyihin?
Fiicnaa kala kicisa waxba lagaama qabin.
Aniga horta almost
Dhagax kariya bilaa macno laguguma bixin.
Fiiri, ani weligii Allahayga TikToka, laakiin calashaankaada caawinaa wejigayga dadka usoo bandhigo oon yani wax kula wadaago farxadda.
Dhagax kariya.
Asxaabta iska barta Tamiim aabihiis waaye.
Asxaabta waxaan leeyahay aniga iyo wiilkayga Tamiim.
Dhagax
Tamiim Dhagax Kariye.
War ilayn odayga Dhagax Kariyaa la yidhaahdaa, isagii baa wuxuu leeyahay tiim Dhagax Kariye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuxuu siiyey oday yar oo isku faraxsan yihiin, iyo oday yar maaha, wiil yar oo isku faraxsan yihiin, iyo sodog yar, iyo weliba dee sodoh yar oo iyaduna ma fahmaysaa. Waa taa sodohdiina, sodohdiina waa tan, sodohdii laftigeedii waa tan, odaygii bay ku seexatay. Fatuush Ilaahay baa u nimceeyey, maasha Allah. Reer romantiga bay dhex gashay. Tamiim waa romantic, sababta oo waa nin jacayl weeye, guri jacayl buu ka soo toosay. Waa aragtaan baan u malaynhayaa. Marka ha la yaabinina, ha la yaabinina. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inta arkaan inay yidhaahdaan horta si dhinac bay dadku ka fiirinayaan. Anigu waa ogahay, bela ku aragtay, waa waxaan xishoonayn, sodogeeday la ciyaaraysaa, ba'nayo hognayey, waa ceebowdayey, yacaa baa leeyahay. Haddaan waxaa ka aragtaa commentiga, commentiga fiiri adiga, kuwii kale iska daaya, kan hadda muuqaalkaana hadda inagu duubayno commentigiisa xataa eeg. Qaar baa hilfaha u laabaya, qaar baa jarjaraya macnaha, qaarna waa ku faraxsan yihiin, aad bay ugu faraxsan yihiin. Laakiin dhinac markii laga eego, reer iyagu isku faraxsan, waalidkoodna ku faraxsan yahay, inaad ku faraxdid waa ku khasbanta, sababtoo ah waxaa hadda adigu ka colaadisid baaba qaladaba, ama waxaa u nacdid. Anigu saa u arko fikir ahaan, saa u nacdid waaba qaladba, sababta oo ah odaygii iyo waxaa la dhihi jiray awal gabadhan, war gabadhan iyo wiilkan sodohdeeda iyo sodogeedii markii la joogto maxaa ma garanaysaa, ina alla baa la lahaa. Laakiin laba dhalinyaro ah, maasha Allah, Allaha barakeeyo cimrigoodana, Allaha u barakeeyo gebi guud ahaana, Allaha barakeeyo. Dhagax Kariye iyo reerkiisaaba waxay iska yihiinba, magaciisiina waana baraan Dhagax Kariye. Odaygu isagaa yiri tiim Dhagax Kariye, Dhagax Kariye isagaaba ma garanaysaa wuxuu yahay nin jacayl ah. Islaantiisii baaba laabta kaga seexanaysaa, aragtaan. Tamiim bay dhaleen. Tamiim waa nin degan isagu. Hadda markay gabadha iyo aabihii ciyaarayaan meel buu iska fadhiyaa, mobile buu isaga jeedaa, iyagana waxbaa laga duubayaa. Maba ahaba isagu, maba ahaba nin ma garanaysaa shuqulkaa ku jira, dhibkaasi haysto, ciyaarta iyo afaaraha, waa nin iska degan wey. Laakiin marka haddiiba ay heshay reeray isku faraxsan yihiin, wiil iyo gabar isku faraxsan iyo sodoh, sodoh iyo sodog ay isku faraxsan yihiin, Allaha barakeeye kutufa, Allaha barakeeyaan leenahay. Waa yahay Maryulmaanka.
Meesha ayaa igu soo qalday. Ani wallahi bilaa meesha kusoo qaldo. Hadda ice cream xataa waa la ii keenay. Mama ice cream ma aana eeda igu tiri wax xoorinaya waay, ma og waxay yihiin.
Askrim xataa waa la ii keenay. Eedo waxay tiri askrin ma aha bay tiri, waa wax xoorinaya, xoor baa ka baxaysa. Qofku markuu Africa ka tago oo Yurub, waddamada reer galbeedka u tago, xataa meel kale iska daayee, Carabta markuu tago, cunadii uu yaqaanay wuxuu marka ugu horeysa la kulmayaa jawigii, jawi uu yaqaanay, jawi aan ahayn. Waxa ugu fiican dadka Yurub iyo Maraykan iyo taga xilliga samarka ah, kuwaas Kuwaasi markay tagaan jawigii xoogaa waa isleeyahay, jawigii Africa oo kale weeye. Macnaha hurdo la'aan baa ku dhacaysa, oo dee waxaa laga yaabaa 20 saacadood qoraxdii inay soo jeedo, uu qofkii maalin isagaba maleeyo. Hadda waa habeen, laakiin wuxuu u malaynayaa maalin. Baa idiin sii dayn doonaa maliinmaanka, waa ogahay inaad dhowraysaan hadalkeeda, laakiin macnaha inuu qofkii maalin isaga maleeyo oo maanta dhan soo jeedo, oo hadhow la yidhaahda warniyow seexo, waa 6 saac oo habeennimo ah, ama qoladii soo dhaweysa ay dhahaan niyow naga seexo, habeen weeye, qoraxdiina halkaa ay joogto ilaa 10 saac. Markii aysan qoraxdu dhacayn oo soo jeedo, labada saac oo kale waa iftiin, iftiinkan caadiga ah hadda qoraxda oo kale, qoraxdii baan jirin laakiin waa iftiin, meel walba waa la arkaa, habeen ma jiro. Qofkaas marka wuxuu isaga malaynayaa, inta badanna guri baa lagu jiraa, wuxuu isaga malaynayaa maalinba. Kaas intaasaa dhibaato ku haysa, laakiin markuu tago jawigu waa fiican yahay. Dhibaato waxa ku qabata marka kuwa barafka taga, iyaga iska qoladaa iska daa, maalinkii oo dhan qoraxdii bay waayayaanba. War meeda qoraxdii? War qorax male miyaa waddankaani? Sababtoo ah daruur baraf ah baa ku xidhan, maba arkaysidba. Waxaaba laga yaabaa 9 saacadood in ay qoraxdu gebigeeduba soo jeedo, laakiin adigu aada arkayn, iftiin uun baad arkaysaa. 9 saac kadibna dem, waxba arki maysid. Waayahay, balse waxaynu eegaynaa malyuunmaanka qofka waxa ku qabta dhibaato waa cunnada uu cunayo. Bal dhegeyso.
Aniga meesha ayaa igu soo qalday.
Yaa ku soo qalday?
Aniga wallahi bilaa meesha kusoo qaldo. Hadda ice cream xataa waa la ii keenay. Mama ice cream ma aana eeda igu tiri wax xoorinaayo waay, ma og waxay yihiin. Aniga Xamar iyo bariiskayga iyo muufadayda wax ii dhaameen malaha. Caloosha ba iska kay weynaatee. Waxayga wax ii dhaamay malahane.
Waa runteed. Ajag soo jiray nin walbo wadanka wax ku dhaama male, nin walbo wadanka wax ku dhaama male. Ilaah u naxariiso. Wadankiisa qofna wax u dhaamaa ma jiro. Walow hadda cunadii Soomaaliya, Soomaaliyaan tegey, waxaan ku soo arkay inay bedelantay. Cunadii waa bedelantay. Cunadii la yaqaanay maaha, cunadii maqaaxiyihii iyo asalkii iyo wixii la garanayay maaha. Hotel baa tegaysaa, tii Yurub aa ku cuni jirtay oo kale weeyaba. Waa tii keliya waxay kaga duwan tahay waa fresh, oo markaasunbaa hilibkaad cunaysid iyo neefkaa iyo markaasunbaa lasoo qalay. Haddaad digaag cunaysid digaaggaa, anigu digaaggaa maaqaan malaha, ma digaag isagoo jalaataysan la keenay Soomaaliya waa ba'day oo waa hoogtay. In isagoo moorgaraysan la geeyo Soomaaliya loo qaadana waanba u malaynayaa, sababtoo ah wixii dalka yaalay baaba dabadda laga keenaya. Qola ganacsata ah baa jirta oo iyagu uun shilinkooda ka fekera oo soo raraya oo keenaya. Wixii waddanka aan oolin haddii la keeno waa okay, laakiin wixii dalka yaalay finish.
Hay. Ani adiga diyaar waay. Goortaa jecesha? Ya? Diyaar ay haa. Diyaar ay taa. Israacane. Baxaana hadda. Intaan baxaan wado.
Sheekh
Sheekh maxaad doonaynaa?
Gacmo xaaraam isdigana.
Ee, ada joog aad waxaas ma fiicneen. Ee, Sheekha, adi odayga weynaa taa baa dhali kartaa.
Sheekhan. Maya, annaga yara jeclahay rabaa.
Ee, iga daahe. Way gabar yar xaag fale.
Bismillah, haddii oo dii aku cawaadisnay.
Ah, Waxaas ceeb maaho.
Oo cawdi. Inaag isku abuurno.
Ceeb waa ceeb. Ee, ceeb waa ceeb. Maame, ceeb waa ceeb.
Ma ceeb ma. Ceeb ma sig sig. Hadda haddii sa waxa ka tegina. Waa iska xasminaa.
Ee, ee.
Kooshiya gelina.
Gabadha horta odaga waa khiyaantay, muuqaal bay ka duubaysaa, odaguma oga inay muuqaal ka duubayso. Shukaansiga odayaasha hadda barta, kow iyo kurtub baa la yidhahdaa. Macnaha waxarta qabo qoolka geli, waxba uma dhexeeya. Waryaa, waxarta qabo qoolka geli, bes waa dhammaatay. Odaygu wuxuu yidhi ina keen shiikhaan u tegaynaa noo shukaansi.
Maxaa ku falaysaa gabar yar markay tirina? Hadalku yidhi ma maqlaysa? Xaas yaroo aan jeclahay baan rabaa. Bimacnaa xaasaska waaweyn waa necab yihiin miyaa odayaashu? Odayaasha qaar weeye, odayaasha qaar weeye, odayaashoo dhan maaha. Odayaashu markay waaweynaadaan inay xaaskooda hore nabcaadaan meesha ma taalo. Odagaan hadalku waa kaga fakaday shukaansiga odayaashaa sida ah, laakiin mar walba midaan cusub oo wuxuu kala kulmi doono uusan aqoon wuxuu ka jecel yahay tiisii uu yaqaanay, geenyadiisii uu jarabartay buu ka jecel yahay midaan hadda jarabaridda ka rabta. Teeda kale midaan wuxuu soo qabi jiray isagoo dhallinyaro ah, dhadhan iyo macaan badan bay isla soo lahaayeen. Abaayheeley oday hadda iyo kow ah, iyadana macno badan uguma fadhiyo, isaguna waxaa laga yaabaa macno badanba gabadhaan uguma fadhiyo. Gabdhaha qaarna waaba la ogyahayba, waxay ka fikirayaan odaygaani waa dhiman doonaa dhaqaalihiisa. Haa, hadda ka hor baan arkay, weliba way ku jirtaa channelkay ku jirtaa, gabar waxay leedahay anigu oday weyn baan rabaa, sababtoo ah laba markaan u dhalo wuu dhimanayaa, dhaxalkiisaan helayaa, nolol raaxale baan inta ka dambaysa ku noolaan doonaa. Bimacnaa dhaqaalaha ay ka hesho bay ku guursan doontaa ninay la faraxdo, nin magarasa dhalinyaro ah, waayaha cusub la ciyaara, sheeko noocaas. Waa fahanteen soo ma? Gabdhaha qaar baaba nooca u fekera, laakiin wedka ma yaqaan waa wen yahay iyo waa yaryahay. Qof walba maalinkay ka dhammaato, xataa soomaydin arag dad xanuun la'aan, xanuun yar isagoon qabin dhag marmarsee loo waamaya, wadnaha istaagay baad maqlaysaa. Bimacnaa waxa weeye kibistii adduunka uu lahaa baa dhammaatay. Macal eeg candhuuftan aan laqayno aan leenahay oo Ilaahay inoo macaanshay, taas waa qoraal Ilaahay baa inoo qoray. Markay ugu dambayn xataa taasi go'do, qofkaas jag bab dhinac buu qofkaasi u dhacaya. Bimacnaa waa ka dhammaatay. Laa yastaakhiruuna saaca, kama dib dhacayo qofku, saacadda kama dib dhacayo. Marka gabdhaha qaarka nooca u fekeraa ama qaybta nooca u fekerayaa kama fekeraan in ajasha iyadu waxay ka fekeraysaa. Qof walba wuxuu isleeyahay xoogaa baa kuu dhiman, waa wax la og yahay wey taas. Qof walba wuxuu isleeyahay waxbaa kuu dhiman, laakiin ma berriba, ma saadanba, ma maanta, ma 100 sano kadibba, ma 40 sano kadibba, ma 50 sano kadibba, qofna ma oga. Laakiin Ilaahay baa yaclamu lghayb ah, laa yaclamuhaa ila Allah. Ilaahay mooyaane cid kale ma oga, ma oga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.